Ma og tahay xalay toole waxa uu sameeyey fanaanka islamarkaana Dayax Dalnuurshe xaflad micnaha aroos oo ka dhacday magaalada Muqdisho? Waxaan rabaa xogtaas oo dhamaystir inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, bal horta hal mar aan soo dhaweeyo wiilkan iyo waxyaalaha islamarkaana oo ka sheekeynayo.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada alaab karkarsana idin wada. War xalay ninkii Kashka ahaa iyo Dayax Dalnuurshe maxaa kala qabsaday? Aroosaa laisku qabta. Horta dhacdada adduunkaa meesha ka dhacday. Arooska waxaa ka haysaa marka koowaad ninka laleeyahay Kashka. Arooskana waxaa meesha aroos ku lahaa Dayax Dalnuurshe. Arooskii aroosada uu sii walahi albaabka taagna. Markaas wuxuu ku dhahay, "Qofka idin heesaa yaa waay?" Markaasay dheheen, "Annaga ma wacanin, asxaabta iyo familkaa wacdeena umaleyna ee adiga noo hees." Dayax waa soo baxayay meesha DJ wuxuu oo tegay, wuxuu yiri, "Heestan dami." Kashka dhan oo heesaya heesta laga damiyey. Gadaashiisa inta la istaaga la hadlay, aa la yiri, "Ladies and gentleman, meeshaan iyo arooska aroosadaa soo socda hala faarujiyo." Kashka meesha taaganna waa lasii dhaafay. Marka Kashka markaas dooduu bilaabaa la dhahayno, kadibna farta dhexlee loo taagay, waana laga sii socday dhinaca janjarta miyaa wax saas camal. Markuu aado Dayax miyaa la leeyahay. Kadib waxaa ka daba imaada Kashkoo qeylqeylinayo. Dayaxa istaagay meeshii oo laisku bubuuq. Waxaa la yiri, "Ani maarata inaa ila dagaasha camalno adi." Kashkana waa laga qabtay. Dayaxna waxaa la yiri gadaal dib u laabtay. Arooska aroosada gaarigooda uu ku laabtay, shirku iska fadhiistay. Ninkii kale waxaa leeyahay Kashka ahaa inuu inta baxay luuq markii la geeyo hub iyo wax lasoo baxay mafaanta uu qeyqeyliyaa. Meeshan waa laga wadi. Koley sheekadaas waa muuqaalo socda, xataa waa idiin imaan doonaan, hordhac ahaana idiin siiba, mafahanteen? Baashaan oo karkarsanna maanta TikTok oo dhan ba idinkaa ka arki doontaa ama Snapchatada.
Okay, arrintaas ayaa hadda soo shacbaxeyso. Micnaha xaflad looga yeeray fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa sidoo kale isla xafladdaas waxaa looga yeeray Cabdullaahi Kashka oo ah TikToker islamarkaana caan ah. Xag markii loo eegana hal hees iyo laba hees waxyaala noocaas kaleeto ayuu leeyahay. Micnaha magac isagu uu leeyahay unbuu ninka lacag ku cunayaa. Meelaha xafladahana waa looga yeeray Cabdullaahi Kashka. Maxaa dhacda marka? Cabdullaahi iyo sidoo kale Dayax fanaanka labada waa loo yeeray, xaflad ayaa loo marti qaaday. Dayax Dalnuurshe waxa uu sameeyey, sida la sheegay haddii ay run tahay, wax rog micnaha xag markii loo eeg ka baxsan dhaqanka islamarkaana ragga. Qofka ninka ragga ah saa isku haysaan, si kastoo colaadii ka dhexeyso, meelo waxaa jirta ee qurux badan in lagu kala laandheereeyo. Dayax waxaa la yidhi wiilkii oo heesayo oo masraxa saaran ayuu soo galay. Wuxuu dhahay, "Qofkan yaa u yeertay? Ninkan yaa u yeertay?" Aroosadii arooskii weydiiyaa u yeeray qofkan. Markaasaa lahay qaar ka mid a faamilka ayaa u yeereen oo ninka taageeraan. Ha laga damiyo heesta. Mikrofoonku qaatay, heesta ha la damiyo. Waxaa la wiilkii heesta uu ku heesayey ayaa la damiyey. Kadibna Dayax uu isoo dhaaqayba. Cabdullaahi baa maxaa saa u samaysay? Waa eeb darantaa lahaa, gacantaa loo taagay. Waxaas xeer ragga ma ahan, dhaqan nin ragga uu leeyahay ma aha waxaas. Aniga xadgudub ma sameynayey, ma dhahay Dayax Dalnuurshe waa qof noocaasa, ma dhahay. Waxyaalaha dadka ay ka sheegaan kama sheegaya, anigu mas-uuliyaddaas ma qaadi kari. Laakiin ficilkaas maanta baraha bulshada ku jirto haddii ay sax tahay, Dayax wax wanaagsan ma uun sameynin. Ninka ragga ah si kasta oo qofka kale isku hayaan, waxa rabaa in micnaha sometimes uu micnaha laandheernimo uu sameeyo. Laandheernimo lagu sheegay maahan adoo inaa qabiil kala sheegato ma ahan. Mindsetkaadi iyo saa adigu dhaqantay ku xiran tahay. That guy nin asaga isxallin karo, reermaalnimo kala sameyn karo, noloshiisa xor oo ah, qof aan ku mashquuleynin, colaad iyo qodad qof aan u qaadaynin ayaa micnaha ninkaasaa la yidhaha landheere. Maaha inaan qabiil qabiil waxaa ka hadlay maaha. Dadka qaar baa landheerenimo qabiil qabiil maadaa dooratay adigu, reerka aad tahay maadaa dooratay adigu, maadaa dooray, Ilaah baa ku dooray, waa inaad ku qanacsanaataa. Laakiin arrintaas ayaa micnaha runtii baraha bulshada aada loo rajinaya. Waxaana jiro muuqaala isla goobta ayada laga soo duubay markuu Cabdullaahi qeylini. Cabdullaahi Kashka wuxuu isku dayey in ninkan xitaa ula dagaalo, maadaama wuxuu u sameeyey qalad tahay. Bal adigu daawad waxaa sawirataa adigoo micnaha lagu yeertay oo tusaale hadda Dayaxoo kale waa fanaan weyn, soo maahan? Magac uu leeyahay, isla fanaannimada iyo magaca iyo miiqaam ninka uu leeyahay, ninka mid lamid uu leeyahay. Waa nin baraha bulshada laga gara, waa nin caan ah.
So maxaa anigu markasta ii taageeri waasay? Maxaa aniga iga hor imaatay? Maxaa anigu baraha bulshada iga caasa? Arrintu sidaas maahan. Qofka haddii aa isku joodaan oo is aflagaadaysaan, banaanku kala baxa, inaa isqabataan, laakiin meel fagaaro ah. Labadiina hadda bulsha idin taageerta, sax? Ilaa meesha xaflad bay ahayd. Cabdullaahi ayaa u yeeray dad taageeraa u yeeray, Dayax ayaa u yeeray dad taageeraa u yeeray. Taageerayaashiina dhexdeeda haddaa isku qabsataan, ka warma? Ilaa waxaa laga yaabaa qofka Cabdullaahi taageersan Dayaxna inuu taageersan yahay. Wixii xalay dhacay wax aada foolxun ayay ahaayeen, wax wanaagsan ma aysan ahayn. Waxaana qaladkaa saarayaa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sababtana waxa waaye, arrintaa qofkay ka imaato isagu waa fanaan. Xafladaasaa loogu yeeray inuu ka heesaa loogu yeeray. Ninkaa markuu hoosta dhamaysto, intuu isna masraxa soo koro, DJ wax ka codsamo, wax daarta wuxuu daaranayo, waay uu qof kale u mashquulayaa. Arrintaa ayada ah arrin runtii wanaagsan maaha. Sida waxaa qurux badan labada qof markay is haystaan, ma jirto sabab labada qof ay ka wada qaldami karaan. Laba qof hadday is haystaan, mid kamid ah baa dulmi wadaa, mid kamid baa dulmi sameynayo. So waxaad garan kartaan nin micnaha hees kaga daaran tahay. Heesta wax wanaagsan ma ahan, wax runtii aan soo dhigay ma ahan, wax maanta qof dhalinyaro aan ku tashkiilin lahay maaha inuu heeso iyo inuu meelaha u tagaba. Aniga weligay inaan baxay xaflad aroos ama tegin, ama micnaha mid wax laga cunay ha ahaato ama mid micnaha fanaaniintii la iskugu yeeray xaflad la qabanayo, weligay ma tegin. Arono, ma garanayo sababta. Sababtaasaan garan waayo, iguma soconays buuqaasi qeyladaasaan ku wax kale intii la gaarinba waa dembi dembiaan intii la gaarinba buuqbuuqaasi qeyladaasaan ku haysaninba. Waxaan jeclahay meel iska waxa waaye jawigeeda iska degan yahay, mar kasta qoori socod ayaa iska ah. So bal marka dad dhan oo xaflad iskugu imaadeen, laba qof oo isguursanaya, wiil iyo gabar, oo farxadooda ay tahay in laga burburiyaa oo buuq iyo qeyli iyo meesha in hub laisku adeegsan la keenaa. Dee Soomaaliya ogtihiin dowladda say u shaqeyso. Dhalinyarteena caanka ah dhammaantood bistoolada iska wataan, ayagan baa isku dili doona un. Hadda ka hor way dhacdayba, mid caan baa hadda ka hor mid dilay, way dhacday hadda ka hor. So bistoolaha nii dhibi, inigin baa isku leyn doontaan oo ugu dambeyn inigin baa isku dili doontaan un, waana arki doontaan. Ilmahan bistooladaha kulli sitaan ee loo wada sharciyey, beri markay iyagoo dagaalaan oo is haystaan, ayagun baa isku dili doonaan. Waa arki doontaa kuwo kamid ah in loo soo xiri doono arrinta ayada ah. Hadda waxaa la yidhi markuu arrintaa Dayax uu sameeyey, ninkana bistoolada buuto la soo baxay, kana bistooladu la soo baxay. You see, hubka waa saas ka noqdayba. War si kasta ay noqoto, wixii arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyna, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.